Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xulka Wararka. Kusoo dhawaada warka warbaahinta. Qodobada aan idiin haynana waxaa kamid noqonaya qaar ka mid a beelaha deegaanaha dowlad goboleedka Galmudug oo kasoo horjeestay guddiga dib u heshiisiinta ee uu magacaabay wasiir Kharafaan. Wax ka baro taariikhda shakhsiyaadka uu magacaabay madaxweyne Farmaajo inay ka shaqeeyaan wadahadalada maamulka Somaliland. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo eedeyn kula jeediyey Cali Guudlaawe Xuseen. Eedeyntaasi maxay tahay? Waan idiin haynaa. Maxaase ka jira in madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe uu yahay? Dowladda Soomaaliya oo soo saartay digniino culus oo ku wajahan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Digniinahaasi maxay yihiin, saaxiibayaal? Waan idinla wadaagi doonaa. Xagee ayuu ku dambeeyey shirkii Hobyo? Faahfaahinadii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, ayaan idiin soo gudbinaya. Dibaddana waxaan idinkaga haynaa boqolaal muhaajiriin ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay la ildara yihiin cudurro kala duwan. Qodobadaasi ayaa, saaxiibayaal, daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad, Julaay 2019-ka. Saaxiibayaal, janalkan Xulka Wararka sabskarabdhaha si aad u heshaan warar iyo warbixin idin raaligeliya. Aynu ku bilownay qaar ka mid a beelaha deegaanaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay si weyn u qaadaceen guddigii uu magacaabay Cabdi Maxamed Sabriye Kharafaan, kaasi oo ka shaqeyn lahaa dib u heshiisiinta deegaanaha dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah waxgaradka maamulka Galmudug ayaa si weyn uga soo horjeestay guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxgaradka deegaanka Caabud Waaq iyo Xarale ayaa iska diiday dhammaanba xubnaha guddigan oo sheegay inaysan mateli karin deegaanada maamulka Galmudug. Waxgaradkan waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka baxay ballankii uu ka qaaday markii uu booqday deegaanada waqooyi ee gobolka Galgaduud. War ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay inaysan ka mid noqon doonin maamulka Galmudug ee uu dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Hase yeeshee arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli maalin uu ka hor uu wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya magacaabay guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug, kuwaasi oo la sheegay inay ka shaqeyn doonaan isku soo dhaweynta beelaha deegaanada Galmudug oo indhowaanahanba khilaaf baan uu ka dhexeeyo. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxay eedeyn kulul u jeediyeen ku-xigeenka madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxaase ka jira warar maalmihii leesla dhex maraya kaasoo ah in madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu yahay maqaar saar, halka madaxweynaha rasmiga ah ee maamulkaasina uu yahay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe? Mid ka mid a nabadoonada deegaanaha dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu ka hadlaya xaaladda dhabta ee ka jirta gobolkaasi.
Horta waa fiican tahay, waa mahadsan tahay. Gobolka Hiiraan horta waa gobol goboladii hore ee ka mid ahaay, laakiin raggii ama deganaay ama yacni maamulka sheeganayaa dib u dhigay. Dhibaatada maanta gobolka Hiiraan haysataana weligii sooma marin, ilaa cagadhiig sooma marin dhibaatada haysato. Marka waxa weeye meelaan cadaalad lahayn waaye. Marka waa meelan ismaqal lahayn, waa meelan haddii adduunyadana ninku mugo wax qabsadaa wax loo qabtaa. Marka waxa waaye ku shub ee ka shub waaye, ma aha yacni wadan yacni rajo laga qabo ama yacni taariikh dambe in laga helo la rabo wadan ah ma aha. Maanta Hiiraan meeshuu joogaa meel oo weligii tegay ama u tegay ma aha. Marka waxaan leeyahay dhibaatadaasne waxaa jira Hiiraan baarlamaanka federaalka waxbuu ku leeyahay, aqalka sare waxbuu ku leeyahay, yacni Hirshabeelle waxbuu ku leeyahay. Waa la dayacay, wadan la nacay oo laga tegay waaye. Marka yacni waxa waaye taas lagama sheekey karo. Markii yacni laga sheekeeyo hala gaaro taariikh dambe oo yeelanaydaa, taariikh dambe yeelanay.
Eedaasi yaa dusha saaranaya marka aad u jeedinaysaa, nabadoone?
Eedaas waxa dusha saaranaya, dusha waxa saaranaya eedaas dadkii gobolka Hiiraan u dhashay. Adduunkana waxa waaye niman walba wadankooda inay wax u qabtaan aan rabaan. Annaguna yacni mugaan ka soo qaada Xasan Sheekh Maxamuud mid mudba oo la goobayo maamulka, ilmuhuna mugay madaxa ka qalloocdaan, majaha kama toosaan. Marka waxa waaye waa gobol ee la layacay oo la rabo in wax loo qabta aan la rabin, oo maalinkii la arkaba nin haddii Ilahay Waxaa loo baahan yahay waddanka in odayaashu wax soo xusho oo yacni bulshadu wax soo xusho oo aqoon-yahanyadu wax soo xugaan soo xulaan. Waa waddan lagu daraysana hau noqday, waxaana eedaas iskale laga kala bixin mahaayo. Meeshu mugay hadlaysan tahay waxaa la rabaa dowladda federaalo inay ka qabato. Meeshaan waxa weeye aqalka sare waxaa loo baahan yahay baarlamaan ay ku leedahay Hiiraan, Hirshabeelle waxay ku leeyihiin maamulay ku leeyihiin. Marka waa waddan la nacay, waddanka la nacane mar bay uun taariikh bixi doontaa. Waxa waaye adduunyada waxaa la yidhi niman kuu tali jirin hadduu kuu taliyo, niman kaa tegi jirnaa kaa tago, niman aan sooriye aqaanin hadduu ku soorana, niman kaa qadi jirnaa kaa qada. Marka maanta Hiiraan waa qadsan yahay. Eedaasna waxa dusha laga saarayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellaha saas u galaaya Hiiraan.
Waa tahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, sidaasi aad sheegtay ee uu gelayo inoo sharax.
Waa kuu sharaxayaa, waan kuu sharaxi karaa. Waa la og yahay adduunyada, dowladda Soomaaliyana waa og tahay oo federaalo, dadka shacab oo Beledweyne ku noolna waa og yahay. Waxa weeye dadka dadkiisa ama soo xusho ama yacni dadka waxay keenee annaga in maalinba 3 bilood mugii la joogaba niman waxba ka aqaanin gobolka in laloo keeno, oo saddex kale mugow joogo laloo keeno, oo saddex markuu joogaba laloo keeno, ma aha daaqadayna, ma aha dantaynana, ma aha. Ilaa ninku nin cusub maalinkii la arkaba ninku waxaa loo baahan yahay inuu ama jaamacad soo maray ama dugsiga soore soo maray. Waan ognahay madaxweynaha Hirshabeelle aqoon waa leeyahay, dowladda uu soo shaqeeyey, wax badan uu soo shaqeeyey, annagu saasaanu ognahay. Laakiin waxaa la yidhi nin wili ku dhacay xumbada uu ka qabsadaa la yidhi. Waan ognahay Hirshabeelle hadday baaba haddana ninka baabiyo waa Cali Guudlaawe, hadday bilantana ninka bilow Cali Guudlaawe waay.
Waa tahay nabadoone, eedaasi Cali Guudlaawe aad u jeedinaysaan marka laga soo tago madaxweynaha maamulka Hirshabelle hadda ku sugan Jowhar, inta la xiriirteen eedaasi iyo arrimahaasi ma la wadaagteen, maadaama uu madaxweynihii maamulka yahay, si gobolku uu helo xaqa ka maqan?
Waayahay, waxa weeye madaxweynaha mugii la yidhaaha madaxweyne ku-xigeenkune iyo madaxweynuhu niman isla shaqeeya waaye. Laakiin waxaan ogaanay annagu ninka weligiis ma imaan inuu Jowhar ka maamulona Cali Guudlaawe waa dooye, inuu Jowhar ka maamulona waa dooye. Annaguna markaas waxaan leenahay eedaas waxa dusha ka saaraynaa haddaan heer Hiiraan nohoy dusha ka fuushaa, waxay dusha ka fuushaa oon annagu ognahay marka wax laloo soo xulaa war yaa idiin roon iyo yaa idiin daran lalama yidhaha annaga. Laakiin waxaa lala yidhaahaa ninkaasaan idiin soo magacaabay. Adiga 2 bilood mugow joogana waxaa la yidhaahaa ka qaadee midka kala geeya. Adduunyada caalamka niman wax aqaanin madaxweyne ma noqdo, niman wax aqaanin madaxweynahana waxaa la tartamaa ama waa gobernatooraha ama waa odayaasha dhaqanka ama waa yacni maxkamad male gobolku. Hadda gobolku cadaalad male, ma laha haddii ilaahay ilaa ismaqal male, arrin bulshada iyo iskuma xirna, dowladda iskuma xirna, odayaashii iyo dowladda iskuma xirna. Yacni bulshadii dowladnimana haddaad maqasho waxay ka taagan tahay waa shacabka. Laakiin ninkii yimaadaahuba haddii yacni uu rabo inuu koonto suubsado oo lacag ku shubto keliya uu rabo, marka ma aha haddii wax lagu shubanaana Jowhar iyo gobolka Hiiraan inay la xisaabtamo oo yacni dadka inuu tashado, wuxuu ku tashado dadku wax ku qabsadaa. Laakiin talalaanta waxay ka socotaa waa ognaa annagu hoggaanka ninka haayaaho, hoggaanka ninka wado waxaa la yidhi haruub ninkii kuu keenay iyo ninkii kuu soo lisay, ninkii kuu soo lisa amaal mudanale.
Waa tahay.
Annagu waan ognahay meeshay wax ka tafan yihiin, laakiin ninkii wax nacab ama wax halleeya ama maanta ku takrifashaaho addiileyo waa ujeediyaa iyo gabrayo waa ujeediyaa, meeshaasaa un u dambayni laasibay.
Waa tahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle marka waxaad leedahay waxa uu egyahay maqaarsaar oo waxaa ka awood badan Cali Guudlaawe.
Cali Guudlaawe waa ka awood badan, wax la moog yahay ma adduunyada caalamka dhib waa og tahay, waa ka awood badan yahay, sababtoo ah ninkaasu nin maamulka yaqaan soo marayna waa Cali Guudlaawe. Jowhar dadka jooga lama bedelo, nin aqoon laa la keenaa waana looga tagaa asiga naftiisa intaad ugay. Laakiin in qabiil.
Iyo qaranba nimanka la helin in Hiiraan maalinkii laaka loo soo magacaaboba annagu ma qaadano, mana qaadanayno. Meeshii laga galay iyo meeshii magac darrada iyo magaxxumadu ka timaadna waa fiiri doonaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd marka madaxda ugu sarreysa Hirshabelle adigoo aan kala qaadaynin?
Waxaan ugu baaqayaa, annagu sideedaba muga hore inaysaan ugu dambayna waa malaynaynay, laakiin waxaan ugu baaqa Ilaahay, Ilaahayna waa leynahay, laakiin waxaan ugu baaqayaa nimanka oo dawladda federaalka una Hiiraan waa ka seexatay, oo heer Hiiraan ah waa ka seexdeen, kuwa aqalka sarahuna waa ka seexdeen, kuwa haddii Ilaahay Hirshabeelle ku jiraahuna waa ka seexdeen. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis ina ka baxnana waa ka rajay doonaa Ilaahay idankiis, laakiin nin wax dhibaaho asaa dhibtoodo. Hiiraan marka in lugta la saaro 360 kilomitr oo Hiiraan ka kooban yahay, iyo hore waa 90 kilomitr ay ka kooban tahay. Annagu marka waxaan u ognahay xaaladaas Hiiraan in lugta la saaraa Ilaahay idankiis wax badan oo badanaa Hiiraan lugta ku dhuftay, waxbana waa ka qaadi waaye. Anigu waxaan ugu baaqa dowladda federaalka iyo aqalka sare, nimanka xildhibaanyada ah oo ku jiraaho Hiiraan saan ha u dhamaano. Adduunyada caalamka lagama helo sida Hiiraan lagula dhaqmaayo, meel lagula dhaqmaayo adduunka kama jirto.
Guud ahaana warkaa ka daawanaysay saaxiibayaal warbaahinta xulka wararka intaasi ayaan kusoo koobayaa subaxnimadani. Saaxiibayaal, subscribe dhaha kambalaalka furta si aad u heshaan warar iyo warbixin idin raaligeliya. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warkan. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, ila liqa.